Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa shaaciyey in dhammaan gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii loo haystay dilka marxuum Cabdiraxmaan Saalax Warsame oo dhowaan lagu dilay degmada Xaysimo ee degmada Xiis ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame, iyagoona halkaasi ka sheegay in eedeysanayaasha sharciga la horgeyn doono.
Shirkan saxaafadeed wuxuu daaran yahay warbixin aanu ka warbixinayno xaaladdii ka taagnayd Xiis, soona Xiis ee Xaysimo, gaar ahaan ka dhacday ee ahayd dilkii marxuumkii Cabdiraxmaan Saalax Warsame dilkiisii, oo runtii intii ahayd hadda 2 toddobaadba ay ku howlanaayeen madaxda gobolka iyo ciidamada kala duwan iyo guurtida gobolkuba, wakti badan iyo dadaal badan ay ku bixiyeen, juhdi badan runtii aan loo kala hadhin sidii arrintaa maaragtay wax looga qaban lahaa. Galabta waxaanu iclaaminaynaa in runtii arrintaasi ay meel fiican marayso, soo gebagabowday ama gebagabo ku dhowdahay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka u horeysa guurtidii, cuqaashii nala shaqaysay ee ka howlgashay in ay maaragtay gacanta lagu soo dhigo amba la soo ay gacanta dowladda soo galaan eedaysanayaashii kiiska oo aan had iyo habeen seexan oo maxaan ku dhahdaa u banjiifay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan iyo saraakiishooda, ciidanka booliiska, milatariga, maxaan ku ciidanka badda, dhammaantood oo aan si kala hadh aan kala hadh lahayn uga howlgalay arrintaa, iyo saraakiishii hoggaaminaysay oo taliskaa Maydh joogtay oo saaka hawshoodii soo gebagabeeyey, Ceerigaabana soo galay iyagoo eedaysanayaashii wada oo ay hadda noogu xidhan yihiin saldhigga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar idinka siiya, iyadoo Ramadaan ay ahayd, waktiguna uu aada u adkaa.
Arrintaa uu taliyaha ciidanka booliisku ka warramay sidaa uu sheegay weeye. Waa bil Ramadaan markii ay dhacdayna aad baanu uga naxnay. Markaan shaqadeeda gallayna Ilaahay baanu aada u barinay in Ilaahay noo fududeeyo oo arrintaa dhinaca wanaagsan ay wax Ilaahay nooga qabto. Way suuro gashay. Sidaa uu ka warramay bay u dhacday. Waayeelkaan u mahadnaqaynaa, waxgaradkaan u mahadnaqaynaa. Meel weli arrintaasoo kale ka dhacday buuraleydaas waa markii koowaad baan u maraynay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadkii hawshaas suuro geliyey ee ciidamada qaranka ahaa oo booliiska iyo ciidanka badda iyo ciidanka militariga oo ka qayb galeenna mahad ballaaran baan u jeedinaynaa.
Sheegaynaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sanaag in howlgalkaa la soo gebagabeeyey uuna ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Dhammaan eedaysanayaashii ku lug lahaa dilkaas ay ku jiraan gacanta bilayska. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkaas oo ka dhacayay meel buuraley ah oo 150 kilomitir degmada u jirta, waddooyinkeedu adag yihiin. Ciidamadaas ay ugu horreeyaan ciidamada booliska, militariga, badda, dhammaan taliyayaashooda iyagoo mahadnaqaynaa ciidamadaas waa howlgalkaas sidii hagar la'aanta ay uga qayb qaateen. Ka gobol ahaan waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa waayeelkii iyo waxgaradkii beelihii nagala shaqeeyey in eedaysanayaasha gacanta lagu soo dhigo, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkaasi intii uu socdayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxay tani u tahay quus u tahay gacan kuriigle kasta oo isku daya intuu wax dilo isku dayo inuu baxsado way u quus goynaysaa. Waxaan rajaynaynaa gacan kudhiglayaashii hore ee weli aan soo gelin gacanta booliskana inay gacanta booliska soo geli doonaan waqti aan fogeyn. Beelaha ay khusayso iyo deegaamada ay khusaysana wax ka codsanayna iyaguna gacan ka geystaan.